Kale si fudud ku qaadanayan, free ku qaadanayan. Dee ani waxaa igu dhalanayso waay aad lacag uga bixinay, sababtoo ah gabar Soomaaliyeed adaa maanta xaq u leh, adaa Soomaali eh, adaa la dhashay, adaa in adeerkeed eh, adaa in abtigeed eh. So nin ajnabi oo Jamaican iyo Afrikaana iska imaanaya, gabadhi free ku wadanaya, ayadaa lacag ka bixinayso, aniga lacaga ka bixinaa maya? No, fikirkaas waa iga sii macnaha waa igu sii badanaa inaan wax ka bixinayn, ma fahantay? Number two taas waay. Number three-na, gabdhaha inaa ixtiraamtid ma ku xirna inaa lacag badan ka bixisid. Ixtiraam dareynaysa, sababtoo ah naag suuqa iska taalo, ariga markaa gadanayso uu kala qaalisan yahay, ma aragtay, oo suuqa u kala yaalaa, ma fahmaysaa? Marka naag haddii suuqa taalo oo lacag laga bixinayana, naag ima noqoto. Aniga naag waxaa rabaa reer dhaqaheeda oo lacag aanan rabin oo nolol rabtaa rabaa. Number three waxa waaye, nimanka iyo naagaha waxaa muhiim ah nolosha nimankaa muhiimku ah, sababtoo gabadhan bishii hal mare ee isbuuc dhiig ka socda aa ka joojiyooya, 9 bilood aniga calool geliyooya cunug ayada wax ka hara, ma fahanta, oo soo noqohaya canugeeda aa caloosha gelinoyaa, 9 bilood dhiig ka imaanhayaan ka joojiyooyaa. Nolosha anaa mas-uuliyaddeeda qaadoy, shaqaha aadinaa dhoy, anaa biilooyo, anaa guri dejinooyo, reer siinooyo, ma fahante? Hooyadeed iyo aabaheeda nafta ay u keentay madaal bariis ay ka cunayda iyo maxaan ku rahdaa cuntada ay ka cunayda aa kasoo wadooya, guri kalean geynoya, naag sharaf leh oo reer lehan ka dhigoya oo ilmo dhashay. Intaas Ilaahay anuu iigu dhiibay. Marka naagta hadday lacag raadiyeyso, aniga Allahey ka alla, naag reer dhaqan kartaa rabaa aniga, ma fahante? Haddaysan reer dhaqayninna, banaankeeday maray, waana ka dhammaaday, ku soco.
Ay u kor hadli marka.
Maalima hadlaba, adile waa ku soco.
Ha, horta number one, ani adi iima qalantid. Dhegeyso, si fiican u dhegeyso. Kow, labo, saddex, afar, shan, noocaagoo kaleeto aniga never, totally iima qalmo. Ma fahamtid? Yuu ku gubin hadalka adeeg. Noocaagoo kaleeto ani iima qalmo. Number two, quruxda lagu sheegayo wejiga keliya maaha, waa akhlaaqda. Akhlaaq, edab iyo dabeecad wanaagsan aa qofka qurxisa. Hadduu qofka daanyeer u egyahay abuuristiisa, xataa haddii daanyeer loo ekeysiiye, laakiin akhlaaq wanaagsan uu leeyahay, yaa everybody aa ka helaya oo qof walbaa jeclaanaya. You understand? Anigane xeerarka nolosheeda u degan ah waxaa ka mid ah nin dumar la challenge gareynaya mise nin dumar uu tubaraacaya, mataqaanaa, inaan xiriir iyo waxba la wadaagin. Lambar saddex, ani adi waxaa kulmayna ma jirto. Case close. Barasho wanaagsan. Social media hada ku jirtaa, gees kaga jir, ana geesaa kaga jirayaa, maba isfahmaynaba ani adig. Case is close, is done aan ku iri. Nin aniga hadda saan u hadlayo, never ever, wallahi inaan waqtigeygaa ku dhahay 10 minute ani la inaanu kusoo khasaarinin, aanan la kulmaynin. Uqsim billah aan ku iri, 10 minute Allah inaan la kulmayn ani. Waryaa, saanaa u taalaa, afkaanaa ku hadloosaa, wixii la raba afkaaga ka soo baxayo. Waxaa rabtaa inaa Xaliimo eedaysid oo Jamaican iyo waxaa loo joogin aad dush ka saa saartid. Waa isla saxan tahay adi. Libin waxaa u malaysaa dumarkoo la caayo. Libin ah waxaa u malaysaa in naagaha la eedeeyo oo ceebahooda lasoo qufo. Naag la-aanteed adduunka ma aadan joogtin. Awarku siiye labadan lugood aa caynus aa kasoo hoos baxday, cid bariiskaaga baahan male. Midda aad dhehaysid bariiskeeda iyo guri iyo waxbaa geenaya, middaa u geynaysa waa tii ku dhashay, waa ayadoo kale unbaa u geynaysaa, guri ugu geynaysaa, ila waa hooyadaaye. Kan kula dhalatana waa naag, haa u dhehaysidna waa naag, madaxa weynka iyo gafuurka meesha aa kasoo baxdana waa naag. Waxaa laga yaabaa hal habeen adoo galgalanaysid, maaragta yaa, adoo galgalanaysid oo cuncun ku hayo, inuu cunugan madaxa caloosha galaa laga yaabaabo.
Ciyaar victim waa xoqatay, ma dhamaysatay?
Joog. Maya abo, sug, waxa dhamaysta ma lahane. Aniga saacaddan laga bilaabo waxaan ku leeyahay soo dhawow, facaa u noolow. Muran dambe ma jiro, qaylo dambe ma jiro, case close.
Ma dhamaysatay?
Waa dhamaysta, laakiin kiisku waa xiran yahay. Hadal dambe oo ani adigana dhex mari karo inuu jiro ma u malaynayo, because of meel xun inay iga gaarto ma rabi, because qof saan ani u hadlaya, qof saan yacni u hadlaya oo wada shaqsi dirid wada, I don't think aniga inaan mataqaanaaye is arki karna ama aan wax meel isla dhigi karna ama isfahmayn uma malaynayo. Teeda kaleeto, ninka ragga dumarka waxaa la dhahay waa kontonley, ninkana boqoloo waa la dhahay. Sabab mataqaanaa ninka boqoloo loo dhahay? Waxaa la rabaa erey kasta markay dumarka xanaaqsan yihiin ama wax qaloocan markay dhahaan inuu saa intuu u masaxo, "Haye quruxdaydi, haye sharaftaydi, adaa saxan, adaa u haysta," inuu dhihi karaa la rabaa. Laakiin nin aniga ila
Marna marna waa la siman yahay dhaha, marna 50 iyo boqolaa kalanaya dhaha. Adiga meel raaca
Fiiri, fiiri, Aniga afkayga kama aaba maqlin waa la siman yahay. Nin naagnimadaydaa ku qanacsanahay, ninnimadaada ku qanacsanow, laakiin waxana dhex yaala nin iyo naag markii la dhaho waa respect. Respectiga hadduu meesha ka baxane, qof isfahmaya adeer ma jirto. Meeshaan ilmo liskuma hayo, calaacalna ma jiro, waxba ma jiro. Labada qof haddii isfahmi waaya, intay goorgoorta in la kala dhamaado aaday u fiican tahay. Ku soco.
Maya, hadda fiiri, sheekada adiga calaacalaa ka dhigtay, suuraa ka dhigtay. Aniga fikirkeyga ka hadlay, waana kuu sheegay, ilaa haddana waa ku taaganahay. Aniga naag 45,000-aa ka hadlowsaa, $20,000, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaanan ka bixinayn, ma fahamtid?
Wada ma haysatid.
Dembi waayaba, israaf waayaba.
Teeda kaleeto ma Ma haysatid.
Aakhiro waa lagu cadaabaa. Aakhiro wallahi waa Aamusay hadda.
Lacagtaas ma haysatid. Lacagtaas ma haysatid. Waqtiga aa lacagtaas
Mii dhahday, ku soco, mii dhahday aa heesta.
Waa ku sii- Okay, waa dhamaysataa u malaynaa.
Bataatanbo, ma fahantay? Aa heesta. Ka bixinaya aa waa hadla, dhegeyso, maanta dhana hadlaysay, 2 daqiiqo bara hadlaysay, adiga hiidkii ku gaarin, dagaal ma aha.
Hiid maaha, aniga waa necbahay.
Caynooy, gabar waa ila dhalatay, waa i dhashay, ma fahante? Waa dhalay, waa i dhixi doontaa, haddana waa usoo dhaxay, ma fahante? Laakiin waxa laga hadlaya waxa waaye fikirkeyga waaye. Fikirkeyga maku khaldanaan karaa? Aniga opinion maa leeyahay. Opinionkeyga waxa waaye, fikirkeyga waxa waaye, naag inaan qarashkaas dhan ku bixinin israaf waayaba, Ilaaha igu cadaabayo. Hal maalina aroos la tumaa, intaasoo qarashaa ku bixayso, dad masaakiin oo gaajeysanaa jira, inta sadaqaysanaa naloo duceyn karaa, inta baxnaa xajka tagi karnaa. Xitaa haddaa haysto waaye, hadda ma haystidaa taagantaa maana, okay, maba haystaba kasoo qaad. Xitaa haddaa haysto ma ka bixinaayi, mana rabo inaan ka bixiyo, sababtoo cadaabaaba ku galaaba, ma fahantay? Waxaa laga yaabaa maalinkaan markaa qarashkaan dhan aan bixino, dad masaakiin oo gaajeysan oo haysanin inay arkaan, ishooda nagu dhacdo. Xitaa hadday gabadha tahay gabar dhaqmay oo u qalanta in laga bixiyo waxaas, waxaa laga yaabaa il inay naga raacdo oo at the end of the day markaa saas guurka nolosha u galno, bil gudaheeda in lagu kala booda laga yaaba. Soomaalida furiinka maxaa ku badiyey mataqaanaa? Wax kale ma aha, waa faankan iyo qarashkan iyo waxaan oo maalayacni lagu bixinayo. Hadhowna ma la dhaqan kara reer, hal cunugaa la dhalaa, ilmihii aa dusha layska saaraa. Marka aniga ilmahayga inaan ka fikiraa rabaa, noloshii mustaqbalkooda inaan ka fikiraa rabaa, xaaskayga mustaqbalkeeda inaan ka fikiraa rabaa. Ma raba xaaskayga mar dambe inay garoob noqoto oo aniga iyada aan ku kala tagno. Nolosha inaan isla dhamaysanaa rabaa. Waxaana waxaasoo dhan ku dhamaysan karna waxa waaye, waa inay tahay naag nolol rabto. Ma ahan inay naag rabto hal maalin farxadeeda ku xirto, maaha. Naagta farxadeeda waa inay ku xirnaataa nolosheeda inta ka dhiman. Laakiin naag ku dhahaysa meherkayga intaan ka dhig, arooskayga intaan ka dhig, qarashkaan bixi, suuq maa joogna, wax maa kala gadanoonaa, waa maya.
Okay, 3 minida hadda marowsaa, bal anay sii mayka.
Ay, ku socay.
Okay, aadiidid ma xumo meherka intaas la face, 20,000, 40,000. Ani ahaantayda iyo qaabkaaga markaa fiiriyey, yaa markaas aniga si fiican waan soo bartay cilmiga dadka oo lagu fiirinayo waxaasna waan soo bartay. Ani si fiican markaan kuu aqriyay, horta maba haysatidba. Murankan boor isku qarisaa la dhahaa, maba haysatidba. Ama bood ama kor u bood ama hoos u bood, maba haysatidba. Lambar labo, adiga even Xaliimo wayba kuugu dulqaadan laheedbo, mataqaanaaye, lacagtaas tirada badan iyo waxaas iyo inaadan dhiibin. Niyo aniga inaa wadnaha ku jaraa diidanaa niyo, wallaahi oo bilaa oo tallaahi, wallaahi oo bilaa inaa wadnaha ku jaraa diidanaa niyo, inaa wadnaha ku jaraa diidanaya. Qofkaagan labada indhood soo banaystay, waryaa waryaa, nin six pack oo kala kacsan oo saa u sharan daro aa la dhahaa, iska dhaaf, mataqaanaaye, hadhiibin lacagtaas, sidaada kugu raacayaaye. Ma tahay saas adig? War ma tahay?
Point ka hadal.
Dugsi point waaye, taasaa ka hadlooya. Qurux ee dumarka ku iloobaan lacagtaas dhan iyo waxaas ay ku iloobaan, ma haysataa adig? Ma haysataa? Ma haysatid. Laakiin murana haysaa, af Soomaaliya haysaa. I'm sorry, ma haysatid aan ku yidhi, waxaas dhan ma haysatid. Soo marka qurux lagugu samro ama lacagtaas lagaaga dabciyo oo ma jeedo meeshaan aan ogama jeedo. Adeer, haddaada intaas wadan yaa fii sabiilillah, ardullaahi waasica. Muranna hadda wax matalaya ijiid aan ku jiidana gacmo daalis waaye. Waa fahantaa umalaynaa.
Ani fiiri.
So marka ani hadda waa ku daala mawduucan, wallahi. I'm serious, mawduucan waa ku daalay.
Dhegeyso, midaa Okay, midaa kusha waa soo koobaynaa. Ani hadda waa fool xun tahay dheh ama waa qurux badan tahay dheh, ani ma ku dhahayo, ma laga yaabo inaan ku dhaho waa fool xun tahay ama adi aa ku gafa, ma fahanti? Sababtoo gabar qurux badanaa tahay. Mar walbo gabar Soomaaliyeed sharaf ay leedahay, way qurux badan tahay. Gabdhaha dunida saaranna aniga haddii gabar Soomaaliyeed laga waayo, gabar kale walaa inaan guursanin, ma fahantay? Gabar Soomaaliyeed le aniga.
Annaga hadda calaacal oo gadaalka gaarsiisa ma rabno.
Listen, listen, aan ku dhameeyo. Tan kalena waxaa kuu sheegaa, si kastay gabar Soomaaliyeed dunida ugu soo harto oo lee dhaho naag weligaa ma guursanaysa ilaa gabadha inaa lacag ka bixisid waay, guur la-aan la joogi karaa. Ani 45,000 naag ma ka bixinayo. I'm sorry, ha iga xumaan, xumaan oo fahmi, ma fahantay?
Maya.
Door ma kaa
Waa dhihi kartaa, waa fikirkaaga.
Ah,
Because of Noocaaga oo kaleeto laguma samro, shiidna laguma galo, in lagaaga taga waayo, because qurux oo dadka indha daraandarinaysa mise wax kaleeto dabeecad dadka indha daraandarinaysa meesha kuma haysatid. So marka guurka halkaa noo dhig, sheeko meermeer iyo guri halkaa noo dhig.
Okay, diyaar waa ma xumo. Waa heshiinay hadda, waxaas waa ka baxnay. Muhiimadda fikiraa laga hadlayay, fikirkeygana waa kaas, waa ku taaganay adina.
Fikirkaaga maadaama saas uu yahay, anna kayga aa aragtay, uma malaynaya inaan is match garaynayno.
Ha, muhiim ma muhiim, muhiimadda waxaa isfaham waa.
Isma match garaynayno, laakiinse maxaa la dhahaye, isheeg dee dad Soomaali oo sokeeye iyo gacala wax kasta waa isku nalaag. Waa laga yaaba af Soomaaligaas naga wada dhexay, diintaas, walaaltinimadaas, qaraabanimadaas, taas waa la isku fahmi karaa, caadi waay. Laakiin dhinac Faarax iyo Xaliimo markii la dhaho, I don't think inaa ani adiga is match garaynayno, because ani ma jecli nimanka muranka badan ama challenge-ga badan, I don't like. Teeda kaleeto, 45,000 aa maanta dhanka dhex buuxayso akoonkaaga saacaddan la joogo, 45,000 ku jirtaa? No, maybe inay 10,000 xataa ku jirnaa laga yaaba.
Ida ahay, wax igu jira malahan. Xitaa
Waxba aniga boor isku qaris. Aniga mar horaan ku akriya, ani si kasta haddaa boor iskugu qarisid, aniga shiidaya wax igma shiidkaas inuu runkayaa laga yaabaa.
Ma ani haddaa haya xataa walaa inaan dhiibeyn, hadda ma hayiba, laakiin haddaa
Hadda ya laa ilaaha illa alxamdu rasuulillah. Aniga waan kuu sheegay inaan toos lafaha kaaga garaaca ma doonayaan ku iri. Noo bedel mawduuca marka.
Okay, hadda marka safarka noo soo celi. Waxaan fikir laga hadlayo waaye, maadaama hadda ticket aa soo jarto aa kuu soo socdo, gobonimo ma qaadanaya mis arkeena mis waa ka baxda, waa ka baaqata waxaas?
Bulan tuura.
Maama.
Dhexaysid dumarka jecel reer commenti, aniga naxariis kaaga dayay, waxayna kuugu codayn inaa beri aa is aragno.
Waxay codeeyeen inaana is
Beri waxay ku codeeyeen inaa is aragno. Beenaa sheegoya reer commentiyo.
Dadkeyga ii sheegoyo, beenaa sheegaysaa. Go-aan ma gaari kartid, maxay tahay? Go-aan fiican gaar. Maxaa ani dadka iigu diray? Dadka waxay sheegeen inaan is
Fiiri, adiga fiiriya, aniga go-aanka aa soo gaaraya iyo jawaabaha aa ku siinayo iima sheegaysid.
Waa kuu sheegaya.
Su-aala i weydiisay kaliya waxaa xaq u leedahay inaa isugtid inta kaaga jawaabayo. Don't limit Don't cross the limit.
Sax miyaa? Sax miyaa? Waa qor sax.
Aniga wallahi waa ogtihiin guys, ha arkintaaba ii fududbo, bustaygale saa usii dheeraysanaya. Ani been kuu sheegayan ku raaxada adduunkaaba ku jiraaba. Ha arkintaas aada iigu fududahabo, waaba wax fiicanba. Marka waxaa kuu sheegayaa.
Been waa kaas.
Hello, soo dhawow, welcome to Finland, Helsinki kusoo dhawow. Adresskana Snapchatka kuugu soo dirayaa. Intaa wixii ka dambeeyana dadka beri halkaanay kala soconayaan.
Fiiri, balantaa ka Fiiri, listen, ani balantaa ka bixin, address ha iisoo dirin.
Halkaanay kala soconayaan.
Ani airportka daa imaan weys, walaa airportka ka noqonaa. Waa kuu sheegay, address dhaha iisoo dirin. Waa address igu soo diran, waddanka maa deganaa gaari.
Marka ani airportka inaa kaasoo doonaa rabtaa?
Ani gaari maa wataa, waddanka maa deganahay. See adiga iyo airportka aniga iisoo dooni weynay oo address igu soo diray? Maxaa kaa qaldan adi? Bas maa soo raaca, tariinka, baska, taxiga, wixii sida loo raaca, meesha laga raaca ma aqaana ani. Alxaasil.
Okay, problem ma jiro, problem ma jiro, dhegeyso, problem ma jiro. Maxaa la dhahaye, ii sheeg, berito kusoo doonayaa, waana is arkaynaa. Kusoo dego airportkaaga, meeshaasaan kaa soo doonayaa. Wax walbo after tomorrow ee buri biyo u kala baxayaan, ama saan ha loo murmaa ama si kale ha loo murmaa, iyada u taallaa. Berito insha Allah 5ta galabnimuu ninkan soo deganayaa. Yay ku dhaafin wax walba. Falowdaa hala sii dhaho, shaashadaa hala sii garaaco. Waa ini sii salaamaya, ani lifeka waa kasii baxayaa. Ha kuu macaanaato saaxiib. Ciao, see you tomorrow. Waa kaasa, mac salaama.
Aaw, soo raac luuqa.
Hadda wax heshiisna ma dhex yaalo, only dagaal.
Maya, is aragtida qof dhan safar soo galaya aad.
No, dhinaca isoo wac iyo suura suuraha dagaala naga dhex yaalo, laakiin dhinaca bini'aadinimada iyo mataqaanaa, maadaama saa dad saan oo social media waxaan isla jooga aanahay, wanaag beri waa soo dhawaanaya, siwa gobonimada kuusoo dhaweynayaa, laakiin dhinaca luuqluuqa taas waa ka heshii doonaa oo kusii salaamay.
Jiro mataqaa, horta waxyar ku sheeg, dhegeyso.
Maya, waqtiga is over.
Okay, waa ogahay, laakiin macnaha aniga safaraa soo galayo, waa soo socdaa, wixii inaa isla sii ogaanaa fiican. Caadi aa isku soo wacan luuqo, wixii kaloo xifaaltan ee gooni waa aday, xifaaltankaa iska sii wado.
Fiiri, aniga markaa beri kusoo dhaweynayo oon magaaladeeda kugu soo dhaweynayo oon horey gadaal kuu wadwadayo, macnaheeda maaha rabitaan aniga aa kuu qabo, ee waxay tahay maadaama wiil
Warsaqiirkan waa ku rabaa in las dhawaaba laga tagay. Ayadii waxay dhihi jirta naag ninay jeceshahay nacas tiraahdaa. Adigana waa kaa dareemaya inaa irtida shiirkaaga ka dareemaya shiirkaaga inaa
Dhegeyso, aniga shiira leeyahay, ma ada arkin. Teeda kale aniga saddex bernin kuma jeclaada. Fiiri, waxaa maqli jiray ilowshada waa umula. Anyways, adigu beri anoo balna hadalka ma sii badi karo. Khayr badan keenaa. Bye.